Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 23-ka bisha Februari sanadka 2026, maalin Isniina. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Haddii ay tahay markii kugu horreysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin qorshaha Plan B-ga dowladda Iiraan, Ayatullaahi Khamenei oo dhaqangeliyey qorshaha loogu yeeray barotokoolka badbaadada. Qorshahaasi muxuu yahay? Sidee loo dhaqangelinayaa? Heshiiska dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, hubka tirada badan ee dowladda Iiraan ay ka doonaysa Ruushka, in ka badan 500 oo milyan oo dollar ayaa hubkaasi lagu iibsanaya. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka goobaha ay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil inay bartilmaameysadaan gudaha dalka Iiraana. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Markale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Mexico ayaa ku dhawaaqday ninka lagu magacaabo Nemesio Ruben Cervantes oo loo yaqaano El Mencho, hogaamiyihii kooxaha daroogada ugu weyn ee dalkaasi Mexico, in la qaarijiyey kadib howlgal military oo xalay laga fuliyay gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa si degdeg ah ugu dhawaaqay inay dileen ninkan. Maraykankana waxauu horay ninkan uu madaxiisa u duldhigay 15 milyan oo dolarka Maraykanka qof kasta oo keena xog horseedi karaysa qabashadiisa. Balse Washington waxay sidoo kale ay muujisay walaac ku saabsan rabshadaha ka dhashay dilka hogaamiyahaasi. Howlgalka waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee dalka Mexico, waxaana la sheegay inuu ka dhaca magaalada Tapalpa oo ka tirsan gobolka Jalisco oo dhaca galbeedka dalka Mexico. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladaasi Mexico ayaa sheegtay in iskoorimaad hubaysan uu dhex maray ciidamo ka tirsanaa kooxda daroogada ee la magac baxay CJNG iyo ciidanka dowladda, taasi oo sababtay dhimashada afar xubnood oo kooxda ka tirsan. Sida wakaaladaha wararka ee dalkaas ay baahiyeen, El Mencho iyo laba qof oo kale ayaa si xun markii hore u dhaawacmay, balse markii dambe dhaawaca halista ayay u geeriyoodeen. Waxaana la sheegay in diyaaradaha ay si weyn ay u duqeeyeen magaalooyin ka tirsan ama goobihii ay gacanta ku hayeen kooxahan. Markii dambena waxaa la sheegay ninkan in loo qaaday meydkiisa magaalada Mexico City oo caasimada ah. Saddex kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Mexico ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen howlgalka, waxaana loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada caasimada. Siday saraakiisha federaalka ee dalkaasi Mexico ay u sheegeen wakaalada wararka ee AP, ciidanka dilay hogaamiyahani xoogan ayaa waxaa lagu waramayaa inay howlgalka militari ay si qarsoodiya markii hore kaga bilaabeen gobolka Jalisco, saacado yarun kadib markii wadooyinkaasi lagu sameeyey xanibaad oo gaadiidka kala duwan lagu xanibay. Gobolada ku dhow Jalisco ayaa wadooyin badan gebi ahaana laga xiray baabuurta iyo basaska dadweynaha. Gaadiidkii xamuulka ayaa markii dambe la sheegay qaarkood in la gubay, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Michoacan iyo gobollo kale oo Guanajuato ay ka mid yihiin. Sidoo kalena waxaa dab la qabadsiiyey xarumo caafimaad iyo dukaamo yaryar. Gudoomiyaha gobolka howlgalka uu ka dhacay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkani oo ah kii ugu khatarta badnaa. Markii dambena waxaa la arkayay kooxaha hubaysan oo weerar ka fulinaya gobolka weerarka uu ka dhacay. Washingtonna, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa dilka El Mencho wuxuu ku tilmaamay horumar weyn oo dowladda Mexico ay aada u daneynaysay, Maraykankana uu baadigoobayay. Waan arki doonaa dilkan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. Aan kuu raaciyay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wakaalada wararka ee dalkaasi KCNA ayaa daaha ka qaaday in go-aankan uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubnaha xisbiga ay kulmeen, waxaana la sheegay in kulankani lagu doortay Kim Jong Un inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga, taasoo ka dhigan mar kale inuu isaga noqonayo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi waxay fureen kulankoodii ugu horreeyey, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen ay sheegeen ninkan inuu u qalmo inuu xisbiga sii hogaamiyo. Waan arki doonaa qodobadan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allahu tacaala. Hogaanka sare ee dowladda Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa la sheegay inuu dhaqangeliyey waxa loogu yeeray barotokoolka badbaadada, qorshe la sheegay in lagu hubinayo sii jiritaanka nidaamka haddii dagaal weyn uu qarxo. Oo gebi ahaanba Iiraan waxay doonaysaa inay ka hortagto hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi marka la dilay in wax walba isbedelaan, dalkaasina uu isdhiibo. Qorshahan wuxuu dhigayaa in mas-uul kasta oo muhiim ah oo xil ka haya dowladda inuu diyaariyo ilaa iyo afar ruux oo isaga bedelaysa, taasoo ka dhigan in nidaamka uusan u dhutinaynin cid kasta oo la dilo ama hogaanka ugu sarreeya haddii la beegsado. Taas micnuhu waxay ka dhigan tahay haddii mas-uul la dilo ama laga takhaluso, isla markiiba qof kale ayaa xilka qabanaya daqiiqada gudahood. Haddii kan labaad la dilana, kan saddexaad, kan saddexaad haddii la dilana, kan afaraad ayaa xilka la wareegaya.
Dadka beddelka ahna waxaa la sheegay in lagu qarinayo meelo kala duwan oo qarsoon oo gudaha dalkaasi Iiraan ah, waxaana la qarinayaa xogtooda. Tani ma ahan keliya diyaargarow dagaal ee sidoo kale waa istaraatiijiyad lagu bedelayo nidaam ku tiirsan hal shaqsi oo keliya, kaas oo sahlan in la rogo, nidaam ku dhisan koox, balse uusan nidaamka gebi ahaanba uusan burburaynin. Sidaa daraaddeed waxay u guureen maanta qaab maamulka madaxyada badan, taasoo ka dhigan in aanan loo dhutin shaqsi la beegsado. Wararka qaarna waxay sheegayaan in doorka madaxweynaha dalkaasi Mascuud Basashkiyaan uu noqonayo mid muuqaal oo keliya. Inkastoo horey uu u ballanqaaday dib u habeen aada u sarreyso, haddana xaaladaha dhanka amniga iyo dagaalka suuragalka waxay awoodda ay u wareejinayaan gacmo kale. Waxaa hadda si weyn usoo ifbaxay Cali Larijani, siyaasi khibrad leh oo xiriir dhowla leh hay-adaha amniga iyo nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay in isaga loo xil saaray maareynta arrimaha amniga qaranka, barnaamijka nuclearka, gantaalada balastiiga iyo xiriirka Shiinaha iyo Ruushka. Sidaa daraaddeed Basashkiyaan waxaa loo arkaa diblomaasi weyn inuu yahay, Cali Larijanina inuu noqonayo madaxa istaraatiijiyadda adag, taasoo ka dhigan in la qarinayo awoodda madaxweynaha, haddii la beegsadana ay ka dhigan tahay shaqada in lasii wadi karo. Waana istaraatiijiyad ee Iiraaniyiintu adeegsanayaan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa si layaable hore kaga hadlay sababta Iiraan aysan weli isu dhiiban. Trumpna waxa uu sheegay inuu arrintaas aad ula cajabay. Inkastoo cadaadis militari oo weyn Maraykanka uu saaray Iiraan, oo Maraykanka uu soo diray maraakiibtiisa iyo awoodiisa ciidan ee dhanka gobolka, haddana Iiraan weli isma dhiibin. Taasina waa waxa ka cajabinaya Maraykanka. Ujeedada Maraykanka ma ahan oo keliya weerar. Waxa ugu weyn ee ay doonayaan waa in Iiraan maskax ahaan gebi ahaanba la jibiyo oo dagaal dhanka maskaxda lala galo, si ay u ogolaato shuruudaha Washington, sida joojinta kobcinta uraniumta, joojinta gantaalada balastiiga iyo in la yareeyo taageerada ay siinayso kooxaha xulafada la ah ee dhanka gobolka. Iiraan dhinaceeda waxa ay ku dhisan tahay mabda ah iska caabin iyo dulqaad oo aada u dheer weliba taariikh ahaan, waxaana ay muujisay inay dagaalami karayso muddo aada u dheer iyadoo cadaadis uu saaran yahay. Warar kale waxay sheegayaan in Iiraan laga yaabo inay heshay gantaale ka yimid dhanka iyo Shiinaha. Ruushkana sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa inuu hub casriga geeyo gudaha dalkaasi, sida warbaahinta qaar ay baahisay. Gantaalada Shiinaha waxaa la sheegay inay nooca loo yaqaano DF Haddii gantaaladaani Iiraan ay hesheen, waxay ka dhigan tahay inay gacanta ay ku dhigtay gantaala hypersonic ah oo ku socda xawaare aada u sarreeya, sidoo kalena wadooyin leexleexad leh. Haddii ay xaqiiqo noqoto, tani waxay wax ka bedeli doontaa miisaanka awoodda, maadaama nidaamyada difaaci hawada sida Patriot oo Maraykanka uu leeyahay ay ku adkaan karayso inay gantaalada noocaasi ay qabtaan. Si kastaba, khubaradu waxay sheegayaan lahaanshaha gantaalada keliya inaysan Iiraan ku filleen, waxaana loo baahan yahay nidaam dhammaystiran oo sida la sheega noqon karaya nidaamka difaaci ee dhanka hawada ee ka hortagi karaya diyaaradaha dhuunta. Istaraatiijiyadda Iiraan marka gudaha la joogo waa diyaargarow military iyo xasilinta nidaamka, marka dibadda la joogana waa heshiis ganacsi. Warar kalena waxay sheegayaan in dowladda Iiraan marka laga yimaado hogaanka in jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta xilalka ay ku baaqayaan midnimo aada u sarreysa. Dhinac kale, Iiraan waxaa lagu waramayaa inay sii wado qodidda dhulka hoostiisa si halkaasi hub loogu diyaariyo. Iiraan waxay si xowli ah u qodaysaa xarumo qoto dheer oo ku yaala buuraha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan meel u dhow gobolka Natanz, halkaasoo xarun nukliyeer ay ku taalo. Ilaa iyo 80 ilaa iyo 100 mitir ayaa lagu waramayaa sidoo kale in la qodayo dhulka, gaar ahaan kuwii hore u diyaarsanaa, si looga badbaado bamka Maraykanka uu haysto ee GBU 57 la yidhahdo, kaas oo gaari karaya masaafo aada u dheer oo gunta hoose ah. Waxaana keliya gantaalkaasi qaada diyaaradda B-2 Spirit lagu magacaabo. Haddii xarumahan ay noqdaan kuwo si buuxda ee loo difaaco, Washington waxay dareemi kartaa in waqtiga uu ku cadaadinayo in weerar qoto dheer ay qaado. Haddii weerar lagu qaado Iiraanna, saameyn weyn ayuu guud ahaan caalamka ku yeelan doonaa. Suuqyada Khaliijka hoos ayay u dhici doonaan, qiimaha saliidda iyo dahabka ayaa kor usii kacaya, maalgashadayaashuna waxay ka cabsi qabaan jahwareer ballaaran oo gobolka ah. Haddii nidaamka Iiraan sida Maraykanka uu doonayo la burburiyo, 80 milyan oo qof ayaa wajihi kara fawdo, dagaal sukeeye ama maamul militari adag. Laakiin hadda Iiraaniyiinta arrintaas way ka hortagayaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay Financial Times ayaa soo xigtay ilo xog ogaal ah iyo dukumentiya la sheegay in dhanka Ruushka laga helay, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, kuwaas oo faahfaahinaya heshiis dhex maray dowladaha Iiraan iyo Ruushka. Heshiiskan waxaa ku jira codsi ah in Iiraan ay dalbanaysa nidaam difaac oo dhanka hawada oo Ruushka uu leeyahay, kaasoo lagu qiimeeyey 545 milyan oo dolarka Maraykanka. Codsigan waxaa la gudbiyey bishii Juulaay ee sanadkii hore, maalmo un kadib markii uu dhammaaday dagaalkii socday 12-ka maalin ee Iiraan iyo Israa'iil. Faahfaahinta la shaaciyey waxay timid xilli Maraykanka uu si weyn u kordhiyay awoodiisa militari ee Bariga Dhexe, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Trump uu Iiraan ugu hanjabay In haddii aysan saxiixin heshiis wanaagsan oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, tallaabo laga qaadi doono. Wargeysku waxauu sheegay in heshiiska lagu saxiixay magaalada Moscow bishii Disembar ee sanadkii hore, kaas oo Ruushka ku waajibinaya in Iiraan uu siiyo 500 oo qalabka gantaalada ah oo sida la sheegay la qaadi karayo iyo 2500 oo gantaal oo nooca M36 loo yaqaano. Gaarsiinta hubkan waxaa la qorsheeyey in ay muddo 3 sano ay ku dhacdo. Wadahadalada heshiiska dhex maray shirkadaha Ruushka ee dhoofiya hubka, oo ah wakaalada hubka ee dowladda Ruushka, iyo wakiilo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa waxay ku yeesheen magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka. Wargeysku wuxuu xusay in sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan oo Moscow ku sugan, oo lagu magacaabo Ruuxalahi Katibi, uu isku duburiday heshiiskan. Katibi waxaa hore uga qayb galay heshiis lagu soo iibiyey boqolaal gantaale ah oo sida la sheegay dowladda Iiraan ay hormarisay. Waxaa sidoo kale la sheegay ninkan inuu ka shaqeeyey hubkii tirada badnaa ee Iiraan ay u dirtay dalka Ruushka si loogu adeegsado dagaalka dalka Ukraine. Nidaamka difaaca ee dhaqaalaha badan uu ku baxay haddii dowladda Iiraan ay hesho waxay ka dhigan tahay inuu guuxiisa uu ka dheereeyo gantaalkan oo sida gantaalada cruiska oo kale. Diyaaradaha joog hoose ku duulayana waa uu awoodaa inuu soo qabto. Waxaa kaloo uu qaban karayaa diyaaradaha droniska. Faa'iidada ugu weyn ee nidaamkan ayaa ah in ciidamada dhulka ay si degdeg ay u dhisi karayaan nidaam difaac oo kala fidsan, iyaga oo ku tiirsanaanaya raadaaro joogto ah oo si fudud wax u beegsan karaya. Saraakiil Amerikan ayaa laga soo xigtay Ruushka in laga yaabo in heshiiskan uu arkay fursad uu kusii xoojinayo xiriirka ula leeyahay dowladda Iiraan, kadib markii uu ku guuldaraystay in uu si muuqato uu u taageero dowladda Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay Israa'iil la galeen. Isagoo hadalkiisa sii wata, sarkaal Amerikaana wuxuu sheegay in Ruushka uu doonayo in Iiraan weli ay ahaato xulufo muhiim oo gobolka. Sidaa daraaddeed, inkastoo si buuxda uusan kaga jawaabin waqtigii xiisadda, haddana wuxuu isku dayayaa inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay. Sidaasna waxaa daabacaya warbaahinta reer galbeedka. Ila xogogaal ayaa sheegay in laga yaabo in tiro yar oo nidaamyadan hore loogu wareejiyo dowladda Iiraan. Iiraan noocyada kala duwan ee hubka ayay baadigoobaysaa. Maraykanka wuxuu ka fekerayaa saddex aragti oo ah beegsiga ay beegsan karayaan hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, beegsiga la beegsan karo xarumaha ugu muhiimsan ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Haddii tani ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay dagaal toosa in gobolka uu aadayo. Dhaqdhaqaaqyada militari weli waa ay socdaan. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagaya, insha Allah. Wakaaladda wararka AFP ee dalkaasi Faransiiska ayaa soo xigatay ilo muhiim ah oo u sheegay in xogaga iska cabintii Xamaas ay soo gebagabeeyeen doorashooyin gudaha ah, islamarkaana la gaaray marxaladii ugu dambeysay ee lagu dooranayo guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee xogaga iska cabinta. Laba ilwareed oo wakaaladu ay la hadashay ayaa waxay u sheegeen in hogaamiyaha cusub ee dhaqdhaqaaqa uu maamuli doono xafiiska siyaasadda muddo hal sano ah, taasi oo ah wareeg doorasho oo mar walba la samayn doono. Kadibna dhaqdhaqaaqu waxay qaban doonaa doorashooyin kale oo loogu talagalay hay-adaha iyo qaab dhismeedka shuurada ama hogaanka ugu sarreeya ee xogaga iska cabinta ee Xamaas, kuwaas oo howl qabanaya ama shaqayn doona muddo 4 sano ah. Ilwareedyadu sidoo kale waxay xaqiijiyeen tartanka jagada madaxa xafiiska siyaasadda in kaliya uu ku kooban yahay laba hogaamiyo, Khaalid Mashcal iyo Khaliil Alxaaya. Ilwareedyadu waxaa intaasi ku dareen in xoogaga iska cabintii Xamaas ay soo saari doonaan bayaan marka la gaaro hogaanka ugu sarreeya ee xilliga lagu dhawaaqayo, waxaana la filayaa inay dhawaaqidan ama shaacintan inay dhacdo inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo la sheegay in dhaqdhaqaaqu hore uusoo dhammaystiray doorashada golaha shuurada cusub oo ah hay-ad talabixin ah, iskuna xiri doonta xafiiska siyaasadda iyo qaabdhismeedka hogaanka. Wakaalada wararka AFP ayaa intaasi ku dartay, sida uu dhigaya nidaamka gudaha ee Xamaas, hay-ad ka kooban ilaa iyo 80 xubnood oo golaha shuurada guud ka tirsan ayaa dooranaya madaxa dhaqdhaqaaqa iyo xubnaha xafiiska siyaasadda. Ilawareedyadu waxaa intaasay ku dareen doorashooyinkii ugu dambeeyey in ujeedadu ay ahayd in la cusboonaysiiyo sharciga gudaha iyo in la buuxiyo boosaskii hogaamineed ee bannaanaaday kadib Israa'iil markii ay tobanaan ka tirsan xoogaga iska caabinta oo xafiiska siyaasadda, golaha shuurada iyo hogaamiyaal goobjoog ahaaba ay dishay. Khaalid Mashcal waa hogaamiyaha Xamaas ee dhanka dibadda. Waxuu ku dhashay tuulada Salwaad ee dhanka Daanta Galbeed sanadkii 1956-dii. Wuxuu horey u ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa. Khaliil Alxaaya wuxuu ku dhashay magaalada Gaza 5-tii Nofembar sanadkii 1960-kii, wuxuuna hogaamiyaa dhaqdhaqaaqa gudaha ee magaalada Gaza, islamarkaana waa madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee xoogaga iska caabinta. Kadib markii la dilay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya bishii Julaay 2024, Yaxya Sinwaar Hogaanka dhaqdhaqaaqa qabtay ilaa uu ka geeriyooday bishii Oktoobar ee isla sanadkaas, kadib iska horimaad uu la galay ciidamada Israa'iil goob aan la filanaynin dhanka iyo Rafaxo, koonfurta magaalada Gaza. Markii Yaxya Sinwaar uu shahiiday, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa si kumeel gaara waxay u magacaabeen golo ka kooban shan xubnood oo guddoomiye u yahay madaxa golaha shuurada Maxamed Darwiish, kuwaas ayaana xilka sii hayay. Ugu dambeyntiina, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kulan deg dega la sheegay inay isugu imaan doonaan wasiiradooda arrimaha dibadda. Kulankan ayaa dhacaya maalinta Khamiista ee soo socoto, waxaana looga wada hadlayaa qorshaha Israa'iil ay doonayso in ay ku qabsato ama ay kula wareegto deegaanada Daanta Galbeed. Dowladda Masarna waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa lagu waramaya inuu dadaal bilaabay si xiisada loo qaboojiyo. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.